Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal allah alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiin fi ma huwa min baabi takriim, taqliim alatfaar ku jirta meeshaas haddii aan la jaro, natfi alibdi. Idaa labistum waidaa tawada'tum fabda'uu bimayaaminikum aw biayaaminikum, midigyaalka. Fajaa'at jaariyat kaannahaa tudfac soo riixa. Ina ashayطaana yastaxilu aطacaama anlaa yudkara smu اllaahi calayh. Baabun laa yaciibu aطacaama waistixbaabi madxihi. Baabun wuxuu u baab yahay laa yaciibu aطacaama, qofku ma ceebeeyo raashinka. Oo raashinka ceebtiisa waa sidee? Waa inuu wax ka sheego oo uu yidhaahdo waa milix badan yahay ama milix ma leh, ama wuxuu leeyahay waa dhanaan yahay, waa adag yahay, ma bisla. Waxaas o dhan waa ceeb wa raashinka. Marka waa inaan la ceebayn. Laa yaciibu acaam, ma ceebeeyo. Waistixbaabi madxihi, istixbaabu madxihi, in la ammaano raashinka wanaagsan oo sunno ah, waa fiican yahay, alxamdulilah, nicmo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: maa caaba rasuulu llahi sala allah alay wasalama, rasuulka Ilaahay ma ceebayn, tacaaman raashin qatun weligiis. In ishtahaahu, haddii uu rabo oo naftiisu danaynayso, akalahu, waa cunayay. Wa in karihahu, hadduu nacayo oo uusan rabin, tarakahu, iskaga tegay soon waxba ka sheegin, ila dad baa raba inay cunaan hadhow. Muttafaqun calayh. Ujeeddada marka xadiiska baabka qaybta hore, laa yaciibu acaam, maa caaba rasuul lah sal ly slama tacaaman qatu, halkaas ka waafaqaysa. Weligiis raashin ma ceebayn nebigu. Marka aadaabta dacaamka waa sidaas. Waxaan waa nicmo Ilaahay. Nicmada Ilaahay shukrinteeda waxay noqonee raashinkii inaad waxba ka sheegin, sidaasay noqonee. Ceebeyntuna waxay khilaafsan tahay shukrigii lagaa rabay oo Ilaahay uu amray. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh waali wasalama sa'ala ahlahu, reerkiisu nebigu wuxuu weydiiyey aluduma ama aludma, goosaar ama iidaan. Iidaan waa carabi, iidaan, laakiin waa Soomaali noo yahay annaga. Raashinkaa iidaan ma laha laleeyahay, kaliya miimkii baa waxaan u bedela nuun. Idaam soo ma ahayn, iidaanaan niri xoogaa yaran kusii dara. Iidaanka marka waa goosaar, maraq iyo maaragtay wax jilicsan oo wax lagu waxeeyo, malmalaada ha noqoto, kun ha noqoto, waxaas wax lagu iidaanto dhanba, wax qalalan iyo wax qoyanba. Sa'ala ahlahu aluduma, daalka iyo hamsada waa la godi karaa, aluduma bidamatayn, aludma oo daalka la reebo. Iidaan buu weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: maa cindanaa ilaa khallun.
Agteenna ma yaallo ilaa khal moogii, wax kale ma hayno. Idaan wax lagu iidaanto male, waa gurigii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Su-aasha marka waxaa keenay, waxaa loo keenay wax qalalan kolley. Markaasuu le, waxaan qalalan maxay tahay? Aawo wixii lagu maaragtay cunayay iidaankii? Fadacaa bihi, khal moogi wax kale haddaan lahayn, asagu yidhah la ii keeno. Dacaa bihi, waa u yeeray. Fajacala wuxuu bilaabay nebigu ya'kulu inuu raashinkii cunayo, wayaquulu uu leeyahay: nicma aludumu alkhallu. Iidaan waxaa u fiican khalka. Khalka kolley waa taqaaniin. Nicma aludumu alkhallu. Kan marka xaggee ka waafaqsan yahay baabka laba qaybood oo ka koobnaay, laa yaciibu tacaama wa istixbaabu madxihi. Nicma iyo bi'sa waa laba ficil oo jaamida, midna ammaanuu tusiyaa waa nicma, midna wuxuu tusiyaa ammaanta cagsigeedii, cay. Bi'sa waa xumaaday, nicma waa wanaagsanaaday. Nicma alcabdu inahu awaab. Qaybta dambe marka istixbaabu madxihi halkaasay waafaqsan tahay. Nicma aludumu alkhallu, iidaan waxaa u fiican khal. Ku soo celi. Rawaahu Muslim. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay raashinka in la ammaano inay fiican tahay, in la caayana oo wax laga sheegana inaysan bannaanayn. Khalka isna qiimaha uu leeyahay iyo fadiilada, iidaanna in lagu magacaabay oo wax lagu goosaarta inuu yahay. Baabu maa yaquuluhu man xadara tacaama wa huwa saa'im idaa lam yuftir. Maa yaquuluhu waxa uu leeyahay man xadara dacaam, raashin qofka soo xaadiray, weliimo iyo martiqaad, wa huwa saa'imun isagoo sooman, idaa lam yufdir, hadduusan afurayn, waxa uu leeyahay oo ku ducaynayo. Khasab maahan inuu afuro, yeelistana mararka qaarkood waajibay noqon kartaa, caruus iyo di lagaaga yeero aroos. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: idaa duciya axadukum, qofkiin haddii loo yeero, falyujib, ha ajiibo. Yeeritaankii waxay ka mid tahan ku soo marnay xaqu lmuslim cala almuslim, soo maha? Idaa dacaaka faajibhu. Idaa duciya axadukum falyujib, qofkiin haddii loo yeero ha ajiibo. Fain kaana saa'iman, hadduu sooman yahay loona yeeray, falyusalli, ha duceeyo. Wain kaana mufdiran, hadduu afursan yahay, falyadcam, ha quuto wixii loo keeno. Rawaahu Muslim. Qaala alculamaa: macnaa falyusalli, fain kaana saa'iman falyusalli, ma salaaddii caadigaa laga wadaa oo tukashada? Maya. Wa macnaa falyusalli falyadcu, ha duceeyo. Wa macnaa falyadcam falyakul, ha cuno. Xadiiskaa marka wuxuu waafaqsan yahay maa yaquuluhu man xadara aطacaama wahuwa saa'im, waxa uu ku hadlayo waa duca, falyusalli, waa ducaynayaa haddii loo yeeray. Wa can baabu maa yaquuluhu man duciya ilaa tacaamin fatabicahu gayruhu. Maa yaquuluhu waxa uu leeyahay man duciya, qofka loogu yeeray, ilaa tacaamin, raashin. Raashin kaliya shardi ma ahan oo qaydkaas dacaamka waxba shardi ma ahan. Man duciya, qofkii loo yeero, wax kastaa loogu yeero, ila raashin kaliya maa la iskugu yeeraa. Qofkaas loo yeeray, fatabicahu gayruhu, qof kalaa soo dabagalay oo ah qof dufayli ah, ama maxaa u taqaaniin ya kulundi miya? Kulundiyaa soo raacay, Ninkaana waa loo yeeray ama dhowrkan qof waa dhacdaa. Marka sharcigu marka wuxuu ka xishoonaya ma jirto. Maa yaquuluhu man duciya ilaa tacaamin, waxa uu leeyahay qofkii raashin loogu yeero, fatabicahu kayruhu, oo qof kaloon loo yeerin uu soo raacay. Can Abi Mascuud Albadriyi radi allahu canhu qaala: dacaa rajulu annabiya sala allahu calayh wasalam, nin baa nebiga u yeeray, liطacaamin sanacahu lahu, raashin uu u sameeyey nebiga, khaamisa khamsatin, shan asagoo ku shaneeya nebigu, afar qof iyo adiga, shan baa loo tilmaamay, soo ma? Marka masalada masale dhacdo had iyo jeer, khaasatan wadaadadoo kale, waxaa leeyahay toddoba qofaa lagaa rabaa, misdeedaad hadduu soo raaco marka ama asaga uu ku darsado laftigiisu oo uu sameeyo tasaruf aan maarata la waafaqsanayn. Dacaa rajulu annabiya sal alla alay salama liطacaamin sanacahu lahu, raashin uu u sameeyey ayuu ugu yeeray nin la yidhaha Abu Shucayb, khaamisa khamsatin, shan isagoo shaneeya nebigu. Fatabicahum rajulun, nin lixaad oo aan loo yeerin baa soo raacay. Falamaa balaga albaaba, albaabka markuu soo gaaray, qaala الnabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina haada itabacanaa, ninkan waana soo raacay. Fain shi'ta an ta'dana lahu, haddaad doonaysid inaad u ogolaatid oo u fasaxdid, hadda waa soo gelayaa. Wa in shi'ta, haddaadan u idnina, rajaca, waa laabanaya. Nebigu waa isberi yeelay, ninkan nalama socdo lixaad, shan baa annaga ballankeennu ahay, shantii waa kuwaana, ninkaana waana soo raacay. Fain shi'ta an ta'dana lahu, hadda wuu soo gelay haddaa u ogolaatid, wain shi'ta rajaca, haddaad diidid. Qaala: bal aadanu lahu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay mar hadduu kusoo raacay meel lagu celiye male, waa u idnaya. Muttafaqun caleyh. Ujeeddada laakiin xadiiska maxay tahay hadda? Qofkan loo yeeray oo qofkan kale uu soo raacay waa inuu yidhaahdo ninkaa xisaabtii kuma jiro aan ku heshiinay. Intaas isaga laga rabaa. Hadduu qariyo oo 10 hadday ahaayeen hal uu ku soo daro, ama toddoba hadday ahaayeen hal iyo laba ku daro, ninkaas isagaa taqsiir sameeyey, xaq uma leh isagu inuu iska tasarufo, lianna waa lagu talagalay dadkan. Wixii qofkan ku talagalay ballantii ha ka baxda. Marka adigaa marka maarata hawshaas qaaday. Mararka qaarkood waxaa dhici karta oo aanan soo marnay, haddaa xasuusan tihiin Anas ibnu Maalik iyo Jaabir, laba qiso oo dadkii Khandaq godka qodayay, nin walba Abu Dalxana xaaskiisii baa waxay tiri Umu Sulaym, nebiga gaajaan ka dareemay, bal asaga iyo qof kale. Markaasuu wixii godka qodayo dhan soo baxayo. Jaabirna waa soo marnay, ina Jaabiran qad sanaca lakum su'ran faxaya halan bikum, weli buu sameeye kaalayaa la yidhi. Taas marka waa dacwo caama u nabigu mar haddii loo sheegay dadkan uu ogaay, waa arrin mucjiza oo baraka ay ka timid, waa gaartaas isma leh. Ayaguna waa ogolaadeen dabcan, ilaa meesha wax kala ka soo baxay. Baab alakli mima yaliihi. Marka bilmunaasaba tashriica marka wax la jidaynayo, nabiga alay isalatu salaam waxyaala ummadda aysan war ka hayn baa ku imaanaya, markaasaa laga qaadanayaa sunno iyo tashriic la jidaynayo. Hadda ninkan lasoo raaco kale waa kan, dadkii kale marka waddadaas waa inay raacaan sida nebigu uu yiri, haddii kale meel loo dhaqaajiyo male bahasha. Baabu alakli mima yaliih, qofku inuu ka cuno raashinka dhinaca soo xiga asaga, hadduusan raashinku kala gedisnayn. Laakiin haddii meeshaana alaab saaran tahay, meeshaana ay faaruq tahay ama beriis qalalan u yaallo, maya, ha ku lugoyn dadka, hilibka wax ka sii iyo qudaar iyo wixii yaalla. Laakiin wixii waa isku nooc, hal nooc wa Xagga waxa yaala iyo xagga waxa yaala iyo inta iyo halkan waa isku mid, dhinacaa ka cun bis. Aadaabta dacaamka saas. Wa wacdihi, iyo wacdintiisa qofka wax cunaya, wa ta'diibihi, iyo qofkan inuu edbiyo, man yusii'u aklahu, cunitaanka qofka xumaynaya oo aadaabtii raashinka ku ciyaaraya inuu wacdiyo, edbiyo. Wa wacdihi, waanintiisa, wa ta'diibihi, edbintiisa, man yusii'u aklahu, cunidda qofka hallaynaya. Can Cumar bni Abi Salamata radi allaahu canhumaa, hooyadiis iyo asaga iyo aabbihiisba, aabbihiis waa saxaabi, waa rabiibkii nebiga. Abi Salama dhalay Cabdulaahi ibnu Cabdilasad oo nebiga naas ay wada nuugeen. Marka nebigu laba dhinac buu ninkan uu maaragtay xiriir ka leeyihiin. Dhan adeer buu u yahay oo aabbihiisa naas wada nuugeen Abu Salama, dhanna hooyadiisu qaba oo waa rabiibkii nebiga. Qaala wuxuu yidhi Cumar: kuntu ghulaaman, wiil yar baan ahay. Ghulaam iyo jaariyan xala soo marnay. Jaariya iyo ghulaam baa marka isku mid ah xagga yacni da'da, waa gabar yar iyo wiil yar. Jaariyana gabadhaa la yidhaahdaa yar, ghulaamna wiilka yarkaa la yihahda weli aan qaan gaarin. Kuntu ghulaaman fii xijri rasuuli illahi sal ly salam, wiil yar baan ahay oo nebiga tarbiyadiisa iyo dhabtiisa, xijri iyo xajri, xada in la kordhigin loos dhigo isku mid, tarbiyadiisa iyo taxtigiisaan ku jiray. Wa kaanat yadii, gacantaydu waxay ahayd, tadiishu, mid wareegta, fi saxfati, xeerada ama saxanka, halkaasuu aadaya halkaa. Ilmaha yar waa iska aragteen, waxbay marba meel iska aadaya. Tadiishu waa dulduulaysa, daysh waxa la yhaha wixii fudud. Wa kaanat yadii tadiishu fi saxfati, xeerada ayay ku wareegaysay. Faqaala lii rasul lah sal ly slam, rasuulkaa wuxuu ugu yidhi, xadiiskan hore u soo marnay, yaa ghulaamu, wiilkaanow, sami allaaha tacaala, Ilaahay magacaab, bismi illaahi dheh, wa kul biyamiinika, gacantaada midigna wax ku cun, bidixda maya. Waa la edbinaya, haddaa la tababaraya, waa yaryahay. Kul biyamiinika wa kul mimaa yaliika, dhinaca ku soo xigana wax ka cun. Muttafaqun caleyh. Xadiiska marka hadda xagee noo waafaqsan yahay tarjamadii oo baabka ya ta'diibka iyo maxaa kale? Kul mimaa yaliika soo ma waafaqsana baabu lakli mimaa yaliihi? Kan dambana waa waafaqsan yahayo. Ninkan yaa ghulaamu waa la edbiyey, ilaa xeeradiisa meelo kale ay aadaysay, edbintii cunitaanku halleeyay qofka. Labadaba marka iskula jiraan. Qowluhu tadiishu bikasri طaa'i, taada la hoos dhigo, diishu, wa bacdaha yaaun muhanaatun, ya laba dhibcood kule, min taxtu, xagga hoose. Macnaahu tadiishuda tataxaraku, gacantii baa dhaqdhaqaaqaysay, wa tamtadu, waxay u jiidmaysay, u taagmaysay, ilaa nawaaxi saxfa, xeerada dhinacyadeeda. Mar halkaas mar tadiishu marka saas. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay, hore inkastaan u soo marnay, aadaabta wax loo cunayo in la baro ilmaha oo la yidhaahdo magaca Ilaahay sheeg, bismi illaahi, dhinacaaga wax ka cun ku soo xiga, midigtaada wax ku cun. Wa can Salamata bni Camr bni alakwac radia allaahu canhu ana rajulan, xadiiskan hore u soo marnay, ana rajulan akala cinda rasuuli lah sal ly slama bishimaalih, nin baa nebiga agtiisa gacanta bidix wax ku cunay. U fiirsada xadiiskaas. Faqaala wuxuu yidhi: kul biyamiinik, gacantaada midig wax ku cun. Qaala: laa astadiic, ma awoodo. Qaala: lastadacta, ilaahu aadan karin. Allah baar. Salama marka wuxuu leeyahay saxaabiga, maa manacahu ila alkibru, kama mancin inuu midigta wax ku cuno Ilaa kibir moogii wax kale. Waa san taagay, sunnadii buu diiday. Famaa rafacahaa ilaa fiihi, ilaa famihi, gacantiisii maba soo qaadin afkiisa, waa qalashay gacantii midigta. Marka mukhaalafo qofka hadduu la yimaado sharci ah, cuquubadeedaa waafaqaysa. Qofku marka inuu iska ilaaliyo sunnada, inuu ku madax tiiriyo oo uu diido waa arrin khatara. Ujeeddada xadiiska marka waxay tahay waanada nebigu uu waaniyey ninkaas oo bidixdii isagoo wax ku cunaya ayaa waxa la yidhi midigtaada wax ku cun. Waa wa wacdihi wa ta'diibihi man yusii'u aklahu. Baabu nahyi can ilqiraani bayna tamratayni wa naxwihimaa idaa akala jamaacatan ila biidni rufqatihi ama rifqatihi. Baabu nahyi, waxaa la reebay oo la diiday, can ilqiraani bayna tamratayn, laba timir in la xiriiriyo. Qiraanku waa isku qabasho. Qiraan waxaa loo isticmaali jiray awal xajka iyo cumrada marka la isku qabto oo labayka xajan wa cumratan aad tiraahdid, qiraana la yidhaha, soo maha? Ifraad iyo qiraan iyo tamatuc, saddexdaas nooc xajku u kala baxaa. Kanna marka waxbaa la isku qabtay, qiraankaana laba timir baa isku qabatay, ayadoo dadki kale xabad xabad u qaadanayaan ayaa laba ama saddex dhab hal marsiis. Manhi annahyi can ilqiraani, in la xiriiriyo la isku qabto, bayna tamratayni, laba timirood, wa naxwihimaa, labada timir wixii la mida. Maxaa labada timir hadda la mida? Hilbahoo kale marka la cunayo ama qudaarta ama waxyaalaha la midka ah, inaan laba xabo dhab isku siisid. Mararka qaarkood dadku marka wax wada cunayaan welimooyinka iyo sidaasoo kale, dadka kale xoogaa waa inaad tixgelisaa oo siday wax u cunayaan. Haddaa adugu hal mar aad hilibka gadaal soo marsatid ama wixii xagga marsatid fiicnaay, maya, lama ogolo. Idaa akala jamaacatan, markuu dad wax la cunayo waa inuusan isku qaban. Kaligaa markaa cunaysa adigaa iska boob haddaa rabtid, hawl kuu taallo. Laakiin dad baa wax la cunaysaa, laba timir ha isku qaban iyo wixii la mida, ilaa biidni rufqatihi, dadka rafiiqa la ah oo saaxiibadiisa wax la cunaya inay u idnaan moogiyi. Adiga bes xoogaa bateedkaa kuu furane isku qabo, markaas waa la ogolaya. Can Jabalata bna Suxaym raximah ullah, waa nin taabiciya. Qaala wuxuu yidhi, taabici waxaan ku soo marnay saxaabada dadkii arkay. Qaala asaabanaa caamu sanatin, waxaa nagu dhacdo na asiibtay sanad abaara. Caamu sanatin waxaa laga wadaa abaar. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina, soo maaha? Waa jamcu sanatin, alqaxdu waاljadbu, abaar. Sanad abaaraha na asiibtay maca bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr khilaafadiisii oo Maka iyo Madiine iyo nawaaxigaas uu haystay. Fa rusiqnaa tamran, waxaana lagu arsaaqoo nala siiyey xabad timira. Ilaa abaar baa jirta, waxbaa la beekaaminaya, la dhaqaalaynaya. Fa kaana Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu aha yamuru binaa, waana soo mari jiray, wa naxnu na'kulu, anagoo timirtii cunayna. Fayaquulu wuxuu dhahaya Cabdullaahi: laa tuqaarinuu, ha isku qabanina timirta, ha xiriirinina, fa ina anabiya sala allahu alayh wasalama nahaa can iliqraani, maxaa yeelay nebiga wuxuu diiday oo nahiyo reebay in laysku xiriiriyo. Uma yaquulu wuxuu leeyahay Ibnu Cumar: ilaa an yasta'dina arajulu akhaahu, waa ilaa biidni rufqatihidii. Intaa marka waa mudraj fi lxadiida la yidhahdaaho, xadiiska nebiga ka mid maahane. Ibnu Cumar baa fahmay arrinkaas, markaasuu yidhi: ilaa an yasta'dina arajulu akhaahu, ilaa qofku inuu walaalkiis ka idan dalba moogiyo oo yidhahda isku qabo. Ma isku qaban karaa? Laba xabo ma qaadan karaa? Haa, bas. Muttafaqun caleyh. Xadiiska marka waa ka muuqataa Faina الnabiya nahaa can اliqraani, baabu nahyi can alqiraani bayna tamratayni. Weliba gaar ahaan hadda wuxuu keenay markii ay jirto dhibaato oo abaar iyo wax la mida, markaas hadda waxa la dadkii in la kala gaarsiiye wixii. Laakiin haddii dadku iska nool yihiin oo ay nolol xoogaa fiican jirto ama ay dheragsan yihiin, hadda markaas waa tana ka daran. Baabu maa yaquuluhu wayafcaluhu man yaakulu walaa yashbac. Baabu maa yaquuluhu waxa uu leeyahay man yaakulu walaa yashbac, qof wax cunaya oo aan dhargayn, wayafcaluhu uu samaynayo man yaakulu walaa yashbac, qofkan wuxuu ku hadlayo ama uu samaynayo ficil ahaan, waxbuu cunayaa mana dhargayo, maxaa uu samaynaya? Wuxuu samaynaya saa sheegay xadiiska. Can Waxshiyi bni Xarbin radia allaahu canhu, waa saxaabi, waa ninkii dilay Xamza ibnu Cabdilmuddalib camu nabiy sal ly salam, laakiin markaas gaalo ahaay, nin buu addoon u ahay, waa lagu xoraynayaa la yidhi haddaa soo dishay ninkaas. Taargetkiisa dhan marka wuxuu ahaay iyo hadafkiisa iyo ujeeddadiisa inuu Xamse dilo, halkaasuu eeba ka geliyey, waran yaroo gaaban oo halkaa uga tumaatiyey, waa ku dhintay. Laakiin waxaa laga sheegay Waxshihii inuu yidhi xilligii aan jaahiliga ahay waxaan dilay nin aada u qiimo badan oo Xamza khayr badan, xilligii aan islaamana waxaan dilay ninkii dadka ugu sharta badnaay oo Musaylimat alkadaab ayuu ku bedelay, ninkii sheegtay nebinimada, Musaylimat alkadaab Waxshi. Ana asxaaba rasuuli llahi sal ly slama qaaluu yaa rasuula allah, asxaabtii rasuulkaa waxay yidhaahdeen rasuulka ilaahayow, inaa na'kulu walaa nashbac, waxbaan cunaynaa mana dhargayno, daawaa la rabaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi falacallakum taftariquuna, waxaa dhici karto laga yaabaa inaad kala tegaysaan oo qof walba gaar wax uu cuno. Falacallakum taftariquun, inaad kala tegaysaan. Qaaluu nacam, haabay yidhahan waa sidaas. Qaala faijtamicuu calaa dacaamikum, raashinkiinna ku soo kulma, wadkuru sma Allaahi, Ilaahay magaciisana sheega raashinka markaad bilaabaysaan, yubaarak lakum fiihi fi acaam, raashinka waa laydin barakaynaya. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiska marka wuxuu noo sheegay oo daawada qofka uu leeyahay ama uu samaynayo qofka wax cunayo aan dhargayn, horta adkaartuu la imaanayaa, bismi illaahi waa kow. Dadkuna waxbay isku darsanayaan oo jamaaca wax lagu cunayaa, ayadoon la diidanayn in kelikelida lama diidana, oo qur-aankiiaba sheegaba laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiica aw ashtaatan, ashtaatan waa mutafariq. Marka in gacmaha dadku ay hal meel ku kulmaan sidaasaa fiican. Baabu alamri biاlakli min jaanibi alqascati wannahyi can alakli min wasadiha. Baabkan wuxuu ka hadlayaa weli aadaabta dacaamka ku jirnaa, alamru biاlakli min jaanibi alqasca, xeerada dhinaceeda in wax laga cunaa la is amray, dhinacyada hareeraha jaanib, wannahyi can alakli min wasadiha, bartamaha ama meesha kuriska ah baarka in laga cunana waa la diiday, saxanka meesha u koraysa ama wixii wax lagu cunayo. Fiihi baabkan waxaa munaasab ah la keeno qowluhu sala allah alay slam wa kul mima yaliika, dhinaca ku soo xiga. Alamru biاlakli min jaanibi alqasca bay ku aadan tahay, kul mima yaliika, muttafaqun calayhi kama sabaqa.
Kaas horaa u soo marteen. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sal ly slam qaala: albarakatu tanzilu, barakadu waxay ku soo degaysaa wasata acaam, raashinka bartankiisa, xeerada bartankeeda. Fakuluu min xaafatayhi, xeerada dhinacyadeeda ka cuna. Xaafatayhi waa gaararka iyo hareeraha. Walaa ta'kuluu min wasadihi, bartanka ka cunanin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy wa qaala xadiiثu xasan. Marka wanahyi can alakli min wasadihaa bay qaybtaana tahay. Qaybtii horena waa xadiiska horaa aaday iyo fakuluu min xaafatayhi min jaanib alqasca. Xadiiska labadii qayboodba marka waa kulmiyey, dhinacyada in laga cuno oo aan bartanka laga cunin, ee bartanka nahyi uu yahay. Baraka marka raashinka ku soo degaysa, barakadaas marka waa in la ilaaliyo oo dhaxda bay ku soo degaysa. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radi allahu canhu qaala: kaana lilnabiyi sal alla alay wasalama qascatun, xeero ayuu nebigu lahaay, yuqaalu lahaa lagu magacaabo algharaa, yaxmiluhaa arbacatu rijaal, afar nin ayaa qaadaysay. Falamaa adxaw, markii ay barqimaysteen, adxaw waa waqti duxaa, wa sajaduu duxaa, salaadii duxadana ay tukadeen, utiya bitilka alqascati, waxaa la keenay xeeradii. Xeeradu ma marnee, yacnii waqad hurida fiihaa, masoo idin shiday hurida, ayadoo muufo iyo maraq ay isku jiraan. Hariidka waxaa la yihahdaa raashinka hilibka iyo maraqa iyo muufada la isku jejebiyey baa hariid loo isticmaalaa. Carabtuna aad bay u jecleed raashinka noocaas oo hariid ammaan bay ahayd. Falamaa adxaw, markay barqimaysteen, wa sajaduu duxaa, salaaddii duxadana ay tukadeen, utiya bitilka alqascati baa la keenay, yacnii waqad hurida fiiha, ayadoo maraq iyo muufa isku jiraan. Faltafuu calayha, waa ku soo xoomeen oo isku soo wareejiyeen. Falamaa kahuruu, markay bateen, jahaa rasuulu llahi sal ly salama, nabigu waa jilba jabsaday. Jaathiya, suuratu Jaathiya halkaas waa jilbuhu ku fadhiistay. Faqaala acraabiyun, nin reer baadiyaha wuxuu yidhi: maa haadihi aljilsatu, fadhigan muxuu yahay rasuulka allow aad jilbaha ku fadhiisatay? Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina allaha jacalanii cabdan kariiman, ilaahay wuxuu iga dhigay addoon wanaagsan, walam yajcalnii jabbaaran caniidan, igama dhigin nin jabbaara oo kakan oo madax adag. Uma qaala rasul lah sal ly salam: kuluu min xawaalayhaa, xeerada hareeraheeda ka cuna, maxlushaahidkii iyo kanba, wadaruu dirwatahaa ama durwatahaa, baarkeeda ama kuriskeeda ama meesha u sarraysa iska daaya, ha ka cuninina. Dacuu, utrukuuha, ka taga. Kuluu min xawaalayhaa waa jaanib alqasca tarjamada, wadacuu dirwatahaa, meesha u sarraysana iska daaya, ha ka cuninina. Waa annahyu can alakli min wasadihaa, dirwa iyo wasad waa isku mid. Yubaarak fiiha, waa ladiin barakeynaya. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid, sanad wanaagsan. Dirwatahaa aclaaha, meesha u sarraysa baarka. Dirwada marka daalka bikasri daali wa damiha, dirwa iyo durwa in la godo in la hoos dhigo labadaba ku bannaanta. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanay tawaaduca nebiga. Raashinka markuu cunaya sida boqorada iyo jabaabirada wax uma cuni jirin, jilbahu iskaga fadhiisan jiray. Raashinkana waxaa laga cunayaa dhinacyada, laakiin dhaxda lagama cunayo. Baabu karaahiyati alakli muttaki'an, Karaahiyat alakli, cunitaan baa la nacay oo la kahday, muttaki'an, asagoo dangiiga. Qof itiko waa qof meel ku sitaacsan yahay ama uu ku jiqilaysan yahay. Can Abi Juxayfata Wahab ibni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa aakulu muttaki'an, anugu waxma kuma cunayo anaa meel ku taagsan ama ku tiirsan. Laa aakulu muttaki'an, muttaki'iina fiiha cala alaraa'iki, qur-aanka ku soo marteen. Qaala Alkhaaabiyu, waa sheekh muxadisiinta ka mid ah, luqawiyiintana ku jira, dadka luqada carabiga aad u yaqiinay, oo la yidhaahdo Xamed ibnu Muxamed ibnu Ibraahim Alkhaaabi, waa nisba ila Alkhaaabi. Almuttaki'u haahunaa ama hunaa, halkan muttaki waxaa laga wadaa xadiiskan, waljaalisu, qofka fadhiista, muctamidan, isagoo cugsaday, calaa widaa'in taxtahu, gogol hoostiisa ah. Widaa waa firaash. Qaala wuxuu yidhi Khaaabi, wa araada, wuxuu ula jeedaa, annahu laa yaqcudu cala alwitaa'i, nebigu kuma fadhiisanayn firaash, walwasaawidi, iyo barkimo. Wisaada, wasaa'id waa jamc, barkimo. Waddada barkimaha halkaa inta iska geliyaan jilibka hoostiisa iyo meeshaan iyo marka calooshiga saas u taagan waa ku rid unbis, saasay noqonaysa, asaga dhan waa qof taagan. Ka ficli man yuriidu alikhaara min aطacaam, sida qofka doonaya inuu raashinka basado si u fadhiisto, sidaa nebigu uma fadhiisan jirin. Bal yaqcudu, nebigu waa fadhiisanayay, mustawfizan, isagoo mustacjil oo degdegsan, laa mustawina mustawdi'an miya, mustawdi'an saas ma idiin taal, laa mustawdi'an. Mustawfis marka waa degdeg, laakiin ma ahan mid iska xasilan. Laa mustawdi'an ma ahan mid degan ma ahayn, sida qof degdegsanoo jilbuhu ku fadhiistay. Waya'kulu bulgatan, wax ku filanoo kaafi ah ayuu nebigu cuni jiray. Ya'kulu bulgatan yani waa wax kaafi ah. Hada kalaamu Alkhaaabiy, warkaan la soo sheegay waa Khaaabi hadalkiisii. Wa ashaara hayruhu, Khaaabi hayrkiis, dadkii kale waxay tilmaameen, ilaa ana almuttaki'a huwa almaa'ilu calaa janbihi, qofka dhinac saas isku saasuu dhinacuu isku tiirinaya ama uu u janjeersana labada dhinac dhinac ka mida. Wallahu aclam. Calaa kulli muttaki'aas baa un wararkiisu badan yihiin, laakiin karaahiyat alakli muttaki'an, mar haddii nebigu uu diiday laa aakulu muttaki'an, ujeeddadu waa inuu qofku si fiican u fadhiisto oo aadaabta cuntaday ka mid tahay. Qaar waxay leeyihiin dibiga iyo caafimaadka qofka isagoo dhinac u jiifa ama ma ku fiicnay leeyihin caafimaadka, sidaas qofku inuu u fadhiisto oo dabiicigaha fiican. Baabu can Anasi radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuul allahi sal ly slama jaalisan, waxaan arkay rasuulka Ilaahay oo fadhiya, muqciyan, waa isagoo barida ku fadhiistay, jilbahana taagay, ya'kulu tamran, oo timir cunaya. Muqciyan waa iqcaaq, waxaa loo isticmaalaa fadhiga daanyeerka u fadhiistoo kale, ama qofku inuu jilbahana kor u taago, baridana dhigto, gacantana saas yidhaahdo, sida hadda sheikha u fadhiyo kale, jilbaha taag, waa kaas muqci, waa sidaas.
Rawaahu Muslim. Wاlmuqciyu huwa aladii yulsiqu alyatayhi, labadiisa bari ayuu ku dhejinayaa. Yulsiq wuxuu ku dhejinayaa alyatayhi, labadiisa baryood, bilardi, dhulka. Wayansibu saaqayhi, labada shanshana waa taagaya, ama xoog ama kub wixii la yidhaahdaba, shanshooyinkiisna kor u taagaya. Kaasaa muqci loo isticmaalo. Qof marka raashin badan aan rabin inuu cuno, xoogaa rabo inuu qadar yar uu ku filan cuno. Baabu istixbaabi alakli bihalaaثi asaabica wa istixbaabi lacqi alasaabici wa karaahati masxiha bacda lacqiha wa istixbaabi lacqi alqascati wa akhdi alluqmati alatii tasqudu minhu wa akliha wa jawaazi masxiha bacda allacqi biاsaacidi walqadami wagayriha. Baabu istixbaabi alakli bihalaaثi asaabica, saddex farood in wax lagu cuno baa wanaagsan oo sunno ah. Istixbaab alakli bihalaaثi asaabica. Marka raashimada qaarkood waa lagu cuni karaa saddex farood, waxyaalaha adagoo dhan, timir iyo waxyaalaha lamidka ama khudaar iyo, laakiin mararka qaarkood shanta in lala galo, haddii meeshaan uu beriis yaalloo kale, sida shiinayskii uma cunayso saas ma dhahayside, waa in ama wixii la darbinayo soor iyo markii la rabo rag iska celin, shanta in lala galo lama diidana. Laakiin waxyaalaha qaarkood oo in lagu soo qaato saddex farood, saddexdaas waa. Waxaa kaloo istixbaabi lacqi alasaabici, faraha markii laga dhammaysto raashinka in la leefo. Lacqiga waa leefitaan, waa soo marteen hadda ka hor xadiistaas. Wa istixbaabi lacqi alasaabici, faraha leefitaankooda inuu sunno yahay oo raashinkan ku haray in la muudsado, ma ahan maaragtay rabaadiyenimo iyo maaragtay dabaadi. Wa karaahati masxihaa, farihii in la masaxo ama la tirtiro waa karaaho qabla lacqihaa, intaan la leefin, in istiraasho iyo mindiil ama fasaleeti lagu boobo ama la dhaqo. Karaahati masxihaa, asaabicdii wa in la masaxo ayaa karaaha ah qabla lacqihaa, intaan la leefin ka hor. Waa nicmo, nicmadaa marka muudso. Wa istixbaabi lacqi alqascati, xeerada in la murdiyo. Wa akhdi luqmati, luqmada in la soo qaato, alatii tasqudu minhu, qofka ka dhacday. Raashinkan aad cunayso kaa dhacay inaad soo qaadatay, hadduusan meel nijaasa iyo wax ku dhicin, waa nicmo, shaydaanka uga tegeysaa. Wa istixbaabi lacqi alqascati, waa xeerada leefitaankeeda. Wa akhdi luqmati, luqmadda in la soo qaado, alatii tasqudu minhu, ka dhacday. Wa aklihaa, midii dhacday in la cuno. Wa jawaazi masxihaa, in la masaxo gacantii inay bannaan tahay bacda alacqi, markii la leefay kadib. Xaggee lagu tirtiraya? Jawaazi masxihaa bisaacid, waa dhudhunka. Saacidku waa kan, liannahu yusaacid, xoogga dhan halkaan uu ku jira qofku waa saaciday, halkaanuu ku tirtiranayaa. Waalqadami, lugta ama gomadda, wa gayrihaa, iyo wixii la mida, labada gacmoodoo kale ismariyo, dufankaas xoogaa saas lasku mariyo. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal ly slam: idaa akala axadukum tacaaman, qofkiin hadduu raashin cunayo, falaa yamsax asaabicahu, farihiisa yuusan leefin, yuusan tirtirina ujeeda cafwan. Falaa yamsax asaabicahu, farihiisa yuusan masixin oo tirtirin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu ka leefo farihii, ow yulciqahaa, ama qof kale u leefsiiyo. Qof hadda ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo qof raalli ka awo. Marka raashinkiiyo gacanta ku yaalla baa adiga naftaada, xataa yalcaqahaa, asagaa leefaya naftiisa, aw yulciqahaa, ama qof kaleu leefsiinayaa. Muttafaqun calayh. Xadiiska inaan soo marra malayna. Ujeeddada xadiiska marka, dad baa xoogaa Dabeecadda ka xumaatay oo u arkay inay yihiin wax mustaqdara ama la dhibsanayo, la qurumaysanayo, oo ay tahay dabaadinimo iyo rabaadiyanimo. Marka waxay leeyihiin, maxaa qofka baahimaa ku haysta adiga laftigaagu markaa farahaaga leefaysa? Waxaana baabkaas lagama hadlaya nicma meeshan ku jirta iyo barako. Barakada raashinka ku jirta ma gacanta midda ku hartaya, ma midda xeerada ku harto la yidhi hala murdiyo, ma tii aa hore cuntaa, midna ma ogid. Fii ayi dacaamikum albaraka ma ogidiin, anagii soo marnay. Hadda xadiiska wuxuu ka waafaqay meesha falaa yamsax asaabicahu xataa yalcaqahaa wa karaahati masxihaa qabla lacqiha. Intaas tarjamada. Wa can Kacb bni Maliki radi allahu canhu qaala ra'aytu rasuul lah sal ly slama yaakulu bihalaaثi asaabica. Nabiga ayaan arkay isagoo saddex farood wax ku cunaya. Faidaa faraqa laciqahaa, markuu ka faaruqana waa leefayey. Nabiyullaahi Maxamed marka cid ka nadaafad badneed ama khayr uga dadaali badneed ma jirto, isaguna waa leefi jiray. Haddaa marka rabaadiyanimo aad tuhmaysid iyo dabaadinimo, waa kaa Nabi Maxamed aad tuhmaysaa. Rawaahu Muslim. Xaggee xadiiska marka noo waafaqaya tarjamada? Ra'aytu rasuula allahi yaakulu bihalaaثi asaabica faidaa faraqa laciqahaa, waa labada isku xigto hore, istixbaabi alakli bihalaaثi asaabica wa istixbaabi lacqi alasaabic, labadaas buu ku jiraa. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasul lah sal ly slam amara bilacqi alasaabici wasaxfa. Nabigu wuxuu amray faraha iyo xeeradaba in la leefo. Xeerada mararka qaarkood murdisa u badan, laakiin gacanta waa la leefayaa. Amara bilacqi alasaabici wasaxfa, kana waa waistixbaabi lacqi alasaabici waistixbaabi lacqi alqasca, labadaas waa isla socota. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi sababta loo leefayo faraha iyo xeerada, inakum adinku laa tadruuna ma ogidiin fii ayi dacaamikum albaraka, raashinkiina meesha barakada uga jirta ma ogidiin. Ma xeeradii kan ku haraya, ma midda dhacdayba, ma midda aad cuntay horaa, ma ta gacmaha ku hartaya, wixii dhan marka wada gaar. Horena waa u soo marray xadiiskaas. Wa canhu Jaabir ana rasuul lah sal ly slam qaala idaa waqacat luqmatu axadikum, qofkiin haddii luqmadii ka dhacdo, falya'khudhaa, luqmadii ha soo qaado, wa akhdi luqma alatii tasqudu minhu. Soo ma waafaqsana? Idaa waqacat luqmatu axadikum falya'khudhaa, ha soo qaado wixii dhacay, falyumid, cun laguma dhahayo, falyumid ha ka tirtiro, ka zuuliyo. Imaadat aladaa waa soo marteen, imaadadu waa zuulitaan. Falyumid ha ka zuuliyo maa kaana bihaa, luqmada wixii ku yaalayo min adan, wasakh ah iyo dhib ah, walya'kulha ha cuno. Marka tan waa istixbaabi wa akhdi luqmati alatii tasqudu minhu walaa yadacha lishaytaan, raashinkaa dhulka ku dhacay yuusan shaydaan uga tegin. Walaa yamsax yadahu, gacantiisa yuusan ku tirtirin bilmindiil, waa fasaleti hadda, laakiin waxaa cariga qabsaday midkan maxaa leeyahay, tiish aa cariga qabsaday, fasaleti waa loo dhameeyey soomaaligaas, tiishaa u dhameeyey. Xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa farihiisa uu ka leefo, fainahu laa yadri fii ayi dacaamihi albaraka, ma oga raashinkiisa meesha barakadu ay ku jirto. Kanna waa wa karaahati masxihaa qabla lacqihaa, intaas waa. Walaa yamsax yadahu bilmindiil xataa yalcaqa asaabicahu wa karaahati masxihaa qabla lacqihaa ay waafaqsantaha. Wa canhu can Jaabir baa noo dambeeyey ana rasuul lah sal ly slam qaala ina shaytaana yaxduru axadakum, shaydaanku waa soo xaadirayaa qofkiin Agtiisa cinda kuli shayin min sha'nih, wax kasta oo sha'nigiisa iyo xaaladda ku sugan yaha. Hadduu xaaskiisa maaragtay la kulmayo, hadduu raashin cunayo, hadduu guriga soo gelayo, kulli waa la wadaagaya. Xataa yaxdurahu cinda tacaamihi, ilaa uu soo xaadiro shaydaanku markuu raashinka cunayo. Faidaa saqadat luqmatu axadikum, qofkiin haddii ay luqmad ka dhacdo, falyaakhudha, luqmadii ha soo qaado, falyumid, ha ka zuuliyo, ka tirtiro, maa kaana biha min adan, luqmadda wixii yani dhiba ku sugnaay. Uma liya'kulhaa, ha cuno, walaa yadacha lishaytaan, luqmadaas dhacday yuusan shaydaan uga tegin, cadowgaaga ku cayilaya. Faidaa faraqa, markuu dhammeeyo raashinka, falyalcaq asaabicahu, farihiisa ha leefo, fainahu laa yadri fii ayi tacaamihi albaraka, raashinkiisa meesha barakada ugu jirta ma oge, ma midka dhacay waa midka xeerada, kullaha jamciyo. Rawaahu Muslim. Xadiiskana waa wa akhdi luqmati alatii tasqudu minhu wa karaahati masxiha qabla lacqiha, ilaa mindiilkiisu ku tirtiranaa la yidhi. Cafwan, kii horaan aaday luqmada midku ka hadlayo, akhdi luqmati alatii tasqudu minhu. Faidaa faraqa falyalcaq asaabicahu, waa istixbaab lacqi asaabic baa qaybtaas dambana uga jirta. Wa can Anasi radi allahu canhu qaala kaana rasuul lah sal ly salam idaa akala tacaaman, nebigu hadduu raashin cuno, laciqa asaabicahu halaath, saddexdii safarood ayuu leefi jiray. Raashinka nebigana waxaa u badnaay timir iyo waxyaalo la mida. Wa qaala wuxuu yidhi: idaa saqadat luqmatu axadikum falyumid canha aladaa, luqmadaas dhacday wasakhdii ha ka tirtiro, waliya'kulha, ha cuno, walaa yadacha lishaytaan, yuusan uga tegin. Wa amaranaa, nebigu wuxuuna faray an nasluta alqascata, xeerada inaan murdino. An nasluta alqasca, xeerada inaan murdinuna amray nebigu. Wa qaala wuxuu yidhi: inakum laa tadruuna fii ayi dacaamikum albaraka, raashinkiina ma ogidiin meesha barakada ku jirto. Xeeradan wixii ku harayba mase gacanta kan ku yaalla, mase midkii hore loo cunay, mase midka dhacay, kulli marka jamci waxbaa ka tegi. Qaybtan dambe marka xadiiska istixbaabi lacqi alqasca baa ka muuqata, iyo idaa saqadat luqmatu axadikum falyumid canha aladaa walyakulha. Wa can Saciid bn alxaarith raximah allah, waa taabici, annahu sa'ala Jaabiran radia allahu canhu, Jaabir buu su'aalay can ilwuduu'i mima masat innaar, ma laga weyse qaadanayaa wixii dab uu taabtay? Faqaala wuxuu yidhi Jaabir: laa, maya. Waagii hore laakiin waa laga weyse qaadan jiray, laakiin waa la nasakhay. Alwuduu mima masat innaar baa jiray. Kaana aakhira alamrayni min rasuli lah sal ly slam tarka alwuduu mima masat innaar, xadiiskaasaa nasakhay markii laga reebo hilibka geela, isagoo xadiis gaara ku yimid. Qad kunnaa zamana nabiy sal ly salam, waqtigii nebiga waxaan ahayn, laa najidu mila dalika aطacaam, raashinkaas oo dabba soo taabtay inaanan arki jirin oo heli jirin ilaa qaliilan, wax yar moogiy. Faidaa naxnu wajadnaahu, haddaan helno midkaa dabku soo taabtay, hilib iyo wax la mida, lam yakun lanaa manaadiilu, fasaleetiyaal ma lahayn, waa tiishash ma jirin, ilaa akufanaa, kafkeenna moogiy, calacalaheenna aan ismarinayna, wa sawaacidanaa, iyo dhudhunkeenna, saacidkuna waa kan, wa aqdaamanaa, iyo gomadaheenna, lugaheenna. Uma nusalii walaa natawada, lagama weyse qaadanayn marka, waa iska tukanaynay, mana weyse qaadanayn raashinka dabka soo maray. Rawahu albukhaariyu. Xadiiska marka waxaan ka qaadanay qaybtii xadiiska ugu dambe, tarjamada ugu dambeysay, wa jawaazi masxiha bacda allacqi bisaacidi walqadam wagayriha. Intaas Raashinkii markay cuneen bay ismarmariyeen gacmihii iyo lugaha. Halkan baab aan ku daraynaa ka dhiman aadaabu طacaam, sharaabaan gelaynaa. Markii wax la cuno cabitaana ka dambeeya. Kuluu washrabuu. Baabu takhiir alaydi cala acaam, takhiir alaydi, gacmaha in lagu badiyo, cala acaami, raashinka, yani dadku dad badan inay wax wada cunaan oo raashinka adiga kugu filnaay ama laba qof ahay in saddex iyo afar laga dhigo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal ly slam: dacaamu lithnayn, laba qof raashinkii loogu talagalay, kaafi athalaatha, saddex waa ku filan yahay, waa kaafiya. Wa tacaamu halaathati, saddex raashinkii loogu talagalana, kaafi arbaca, afar waa ku filan yahay. Muttafaqun caleyh, Bukhaari, Muslim. Kan kalena waa la macne. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquul: dacaamu lwaaxidi yakfi اlithnayn, hal qof raashinkii loogu talagalay laba waa ku filan yahay. Yakfi iyo kaafi waa isku mid. Wa tacaamu اlithnayni yakfi alarbaca, laba raashinkoodna afar waa ku filan yahay. Wa tacaamu alarbacati yakfi hamaaniya, sideed waa ku filan yahay. Rawahu Muslim. Marka takhiiru alaydi baa ka muuqata, marka ilaa dhowr qofa gacmaha wada geliyey, sidaasaana marka habboon inay isgaarsiiyaan dadku. Wallahu aclam.